Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo aada nooga barateen habeen walba oo Jimcaha Sabtina soo gelayso iyo habeen walboo Sabtiya Axadina soo gelayso inaan idiin soo marino hawada telefishinka New Africa, xaruntiisa dalka Suudaan ee magaalada Kharduum. Barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha waa barnaamij in badan aan ku eegno su-aalo diiniya iyo in badan baahiyaha ay dadku qabaan, su-aalaha ay rabaan in looga jawaabo aan kaga jawaabno. Barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha waxaan ku marti qaadnaa qeyb ka mida culimada dalka Suudaan inala joogta oo aan kaga faa'iideysano markaa macluumada iyo cilmiga iyo khibradda ay hayaan, dadkana ay uga faa'iideeyaan cilmigii ay hayeen. In badan barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha arrimaha la xiriira yani qoyska iyo faamiliga iyo barnaamijyaha siyaasiga iyo barnaamijyo diiniya oo tathqiifiya ama ay dadku u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan ayaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha. Daawadayaal, caaw waxaa martiinoo ku ah sheekheena Sheekh Cabdilxayi Aadam Sheekh Xasan. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, marka koowaad aan sheekha soo dhaweyno. Sheekh Cabdilxayi, kusoo dhawow TV-ga New Africa TV.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Cabdilcasiis, jazaak Allah khayr, waan ku dhowahay.
Allah miisaanka xasanaadka sheekha kuu saaro. Daawadayaal, barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha caawa wuxuu ka sheekeyn doonaa qaabka ama habka siyaasadda ee Islaamka. Barnaamijkeena caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa su-aalo badan oo la xiriidha qaabka ama habka uu Islaamku u dhigay siyaasaddu inay noqoto ama ay u ekaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad caawa barnaamijka aad yani nala daawataan oo aad faa'iidooyin badan iyo macluumo badan aad ka heshaan haddii Allah subxaana wa tacaala uu qadaro. Daawadayaal, intaan barnaamijka ku guda jirno, wixii su-aalo a qabtaan waxaad naga soo wici doontaan nambarka shaashada idinka soo bixi doona, ama waxaad nagula soo wadaagi doontaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo qeybaha kale ay bulshadu ku wada xiriiraan. Sheekh Cabdilxayi, barnaamijka Diinta iyo Nolosha inta badan dadku waxay uga barteen in su-aalo diiniya oo yani la xiriira waxyaalaha ay dadku inta badan aadka ugu baahan yihiin inaan kaga warano, laakiin barnaamijkeena caawa wuu ka duwan yahay oo barnaamij siyaasiya buu ka hadli doonaa oo in badan aan is leenahay bulshadeenu baahi bay u qabtaa. Marka koowaad, maxay tahay siyaasadda ama maxaa laga wadaa? Waxa ay mujtamaceenu caawa ay rabaan inay ka ogaadaan siyaasadda maxay tahay?
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Shayga markii la rabo in la ogaado, marka hore waa la qeexaa. Carabiga waxaa lagu yirahda maalan tacriifka ama qeexidda. Qeexiddaas waxay kasoo baxaysa waxa ay tahay. Haddii marka aynu qeexno siyaasad waxa la yidhaahdo, dabcan siyaasad waa kelimo oo carabi ah. Xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa waa maamul, in wax la maamulo. Waxaana daliil u ah inay saas ay tahay xadiiska Nabiga sal ly slam uu ku yiri reer Banu Israiil: "Kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Yani reer Banu Israiil waxaa maamuli jirtay nabiyada ayaa maamuli jireen. "Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun." Markuu nabi geeriyoodaba nabi baa loo soo diri jiray. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa siyaasaddu inay tahay xagga maamulka. Xagga yani istilaaxa ama sida dadku ay u yaqaanaanna, laba arrimood ayaa lagu qeexaa. Mid la xiriirta xagga dowladda oo ah habka yani dowladdu ama suldadu loogu talagalay inay ku hagaajiso dadka noloshooda, adduunkooda iyo aakhiradooda wax anfacayana ay ku hagto ayaa siyaasad la yidhaahdaa. Marka tacriifkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida loo xumeeyey oo yani tacriifkii asalka ah intii looga leexiyey maskaxda dadka ugu dhegtay siyaasad waxa ay tahay, oo hadda qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah ee jidka iska maraaya haddii uu maqlo arrin siyaasadeed baa jirta, markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo degdegaysa khiyaano iyo wax isdabamarin, ilaa ay heer noqoto wax masalaxeenna ama dhaqankeena Soomaaliga dhex galayo. Qofku markuu rabo inuu qof xumaan uu ku sheego, inuu ka eed sheegto oo inuu khiyaanay ama siray markuu rabo inuu tacbiiriyo, yaa wuxuu leeyahay: "Hebel maanta siduu ii galay haddaad ogaan lahayd, wuu isiyaasadeeyeyo, wixii aan haystay ayuu iga qaatay." Marka siyaasadayntii marka waxay u ekaatay yacni khiyaano iyo wax isdabamarin, halkii markii hore ay ka ahayd maamul wanaagsan oo ummadda yani khayrka u horseeda. Marka waxa inagu kalifaya ama baahida keenaysa inaynu dadkeena u qeexno waxay tahay inay ogaadaan arrinku inuu yahay maamul, halkaasna ay ka soo baxdo. Marka haddii arrintu ay maamul tahay, yaa inuu maamulo dadka mudan? Ma qof wanaagsan oo dadka arrimahooda u ilaaliyaa mise qof aan dadka arrimahooda u ilaalinaynin? Maxaa taariikh ay soo martay iyo wax kale waynu ka saadi doonaa, laakiin bal xagga qeexitaanka bayska hore ama salka aynu dhigno. Siyaasad waxaa la yidhaahdaa waa maamul, ummad in la maamulo, arrimaheeda adduunyada iyo arrimaheeda aakharana loo hagaajiyo. Midaas ayaa siyaasad la yidhaahdaa.
Marka siyaasad waxay la mid tahay, ama meesha xisaabta la yihahdo hal wuxuu la mid yahay hal, meesha laga yidhaahdo siyaasadii waxay la mid tahay waa maamul. Maamul waa siyaasad, siyaasadna waa maamul.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheekh, Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh, in badan bulshadeenu waxay isweydiisaa xiliyada marka doorashooyinka iyo la gaaro ama yani la gaaro xilligii kala wareega yani xukuumadaha, in rar badan isu soo sharaxaan ama dad badan isu soo sharaxaan booskii ugu sarreeyey dowladda ama madaxweynihiiba. Maxaa loo galaa marka siyaasadda oo dadka tirada badan eenu arkeyno iyo ummadiiyo hadda marar badan la dhaho dadkii wada siyaasiyiin bay noqdeen? Maxaa loo galaa marka siyaasadda?
Dabcan ina waxaynu ka hadlaynaa ka cilmi ahaan sida ay tahay qofka siyaasadda galaya inuu u gala siyaasadda, oo waxa uu meesha u galaayo inay u caddahay oo uu rabo inuu yoolkaas iyo meeshaas uu gaaro. Taas ayaynu inagu sheegaynaa. Ama midda kale oo dadku ayagu ay ugu badan yihiin ama ay u galayaan, qof walba iyo niyadiisa iyo waxa uu rabo iyo sida ay tahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Laakiin inagoo ka cilmi ahaan, yani ka maada ahaan oo jaamacadaha lagu dhigto oo yani laisu dardaarmo oo yidhahdo qofkii raba inuu siyaasad galo waa inuu yoolkaas hiigsanayo, waa inuu rabo inuu hawshaas u qabto. Laba arrimood ayaa loo galaa islaamka oo qofka la rabo inuu siyaasadda u galo waa inay ujeedadiisu ay tahay laba arrimood inuu xaqiijiyo. Labada arrimood waxay yihiin waxa la yidhaahdo taxqiiqu maslaxa, yacni danaha ummadda inuu xaqiijiyo oo ummadda uu wax u qabto, wa dafci mafsada, dhibaato dadka inuu ka celiyo ama uu ka difaaco. Labadaas ujeedo ayuu islaamku qariray in siyaasadda loo galo. Marka qofkii raba inuu ummadda maamulkeeda qayb ka noqdo waa inuu maankiisa uu ku haayo waxa meeshan uu u tagaayo inay tahay ummaddiisa oo uu rabo danaheeda adduun iyo aakharaba inuu u hagaajiyo, dhibaatada, dib u dhaca iyo xumaatada iyo fasaada iyo waxyaabaha duruufta adag u keenayana inuu ka samata bixiyo oo uu ka badbaadiyo. Labadaas ujeedo ayuu islaamku u qararay in siyaasadda loo galo. Marka dadka yani ka cilmi ahaan ha u barteen hana u ogaadeen, qofkii horey u ogaana horey usii ogaa, qofka aan horey u ogeyna waxan waa adduunyo, waa laga tegayaa, ujeedo kale iyo wax kale yuusan isku daalinin. Wixii uu sharcigu u xadiday oo ah qofkii naftiisa yacni raba inuu ummadiisa wax u qabto oo uu danaha iyo maslaxada lixda ummadda uu ugu shaqeeyo, asaguna uu dhibtoodo, yani isagoo naftiisa ka kor ka xoroobay oo anaaniye aysan ku jirin oo asaga danihiisa gaarka aan wadanin, ee ay noqoto meeshani waa meel ummadda loogu adeego, waa meel ummadda loogu khidmeeyo. Qofka oo mas-uulka noqonayana musdalaxa islaamku u yaqaano ama taytalka waxaa laga cabiray inuu yahay sidii qof qowsaara oo kale oo raaci ayaa la yidhahdaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaa ugu soo horeeya alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Marka yani inuu raaci yahay, raacina waa qofka xoolaha markuu la jiro, qofka xoololeyda ah xoolihiisa labadii haddii aan sheegaynay unbuu yani u daba socdaa oo u shaqeeya, oo ah in xoolaha meel baadlana uu geeyo oo ay doog ka soo daaqaan oo biyo ay ka soo cabaan oo xooluhu ay cayilaan oo yani inuu xoolihiisa dhaqaalaysto. Dhanka kalena dugaaga iyo waxa soo weeraraya iyo bahladana inuu ka celiyo. Marka qofka ummadda maamulaya ee siyaasad galayna waa raacigaas oo kaleo wixii ummadda dani ay ugu jirto ayuu ka shaqaynayaa, wixii ummadda dhib iyo rafaad uga jirana wuu ka ilaalinaya ama wuu ka difaacayaa. Ujeedadaas ayaa marka islaamku u qariray in loo galo siyaasadda.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay ereyga siyaasiga islaamiga ah ama yacni qofka muslimka ah ee siyaasiga ah haddii si kale loo dhigo, maxaa loola jeedaa ereyga oo laga wadaa islaami siyaasi? Waxaa loola jeedo?
Dabcan waxaa loola jeedaa, saad arkayso, waa qofka raba hab maamuleedka ummad loo maamulayo inuu sal uga dhigo arrinkiisa ama base uu yahay ama waxa uu socdo inay noqoto islaamka in wax lagu xaliyo. Marka qof kasta oo muslim ah, yani qof yani maamulka dad ayaa gala, dadna maamulkaasi ayay qeyb ka yihiin oo inay yani ay taageeraan oo ummaddu ay wada shaqayso oo wixii ummadda dan u wada ah gacmo wada jir yani wax u wada qabtaan ayaa la rabaa. Marka sida ka muuqanaysa, yani qofka yani siyaasiga ah ee islaamiga ah wuxuu yahay qof habmaamuleedkiisa waxa uu meesha ka raba ay tahay in uu islaamkaasi oo yani dadka ay qaataan systemka oo yani danahooda ay ku jirto oo maslaxada ay ku xaqiijiysana uu noqdo nidaamkaas. Maxaa yeeley adduunka aynu ku noolnahay maanta nidaamyo ayaa jira habmaamuleed ah oo dadku yani ay qaataan oo yani ay wax ku maamulaan. Habkaas habmaamuleedka ah ayaa waxaa qaybo ayuu u kala duwan yahay. Qaybtan marka nidaam siyaasiga islaamiga la yidhaahdo wuxuu yahay waa nidaamka yani u arka islaamku inuu yahay mabda sidiisa u taagan oo Ilaahay subxaana watacaala oo ugu talagalay koonkan Maslaxada dadka inuu ugu xaqiijiyo, aakharana ay janno ay ku galaan. Marka habmaamuleedkaas oo yani islaamka dadka yani in yani lagu maamulo oo qof walba xaqiisa uu saas uu ka hela, qof kasta oo saas u ololeynaya oo saas raba ayaa wuxuu noqonayaa mid qayb ka ah nidaamka islaamiga ee siyaasiga. Yani kuwo kale oo kasoo horjeeda oo nidaamyo kalena way jiraan, laakiin haddii aynu kaas islaamiga aynu ka hadalno, waa qof kasta oo ummadaha yani mashaakilaadkooda haysta wax lagu xalinayo ee ay ku kala baxayaan aaminsan inuu noqdo dadku wax ay rumaysan yihiin oo islaamka ah. Ilaahayna sida uu inoo faray ah: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaabkan waxaa lagu soo dejiyey saas: waan ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk. Yacni diintaas dadka ku xukun, iskana jir in qaar yar lagaa leexiyo. Islaamku wuxuu diidan yahay in yar oo islaamkii ka mid a in laga tago. Wuxuu rabaa islaamka isagoo dhan in la wada qaato oo yani ummadda nolosheeda oo dhan, ama cibaada ha ahaato ama mucaamalaad ha ahaato ama maamulka iyo arrimaha ku saabsan ha ahaatee, in yani dadku dhammaan ay ugu hogaansamaan ilaahayga abuuray arrintii uu soo dejiyey, oo ilaahay uu leeyahay: alaa lahu lkhalqu waalamru. Ilaahay ayaa abuurista iskale, amarkan asaga ayaa iskale. In alxukmu ila lilahi, amara an laa tacbuduu ila iyaahu, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iyo aayado badan oo mowduucaas ka hadlaya oo aada u faahfaahinaya. Marka dadka aaminsan arrintaasi in dadka xalkooda halkaa laga dhigo oo caqiidada ay rumaysan yihiin habnooleedkoodana lagu qaabeeyo, taasaana u fudud oo dadku ay horumar ku gaari karaan. Wax ay rumaysan yihiin oo ilaahay baa idiin soo dejiyey, xalaal iyo xaaraan ilaahay baa iskale, waxaan waa wax dembi oo ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Marka ay saa u arkayaan, dadku way ka leexanayaan, damiirkooda ayaana celinaya. Dabcan qof uuna damiirkiisu celinayna wuu jiraaye, qofkaasna suldada iyo sharcigu wuxuu ugu talagalay ayaa la marsiinaya, oo nidaam alcuquubaat fi lislam la yihahda oo sidiisa u taagan ayaa jira. Almuhim, isku soo duubo, islaamku ma aha mabaadi'da hadda jirta ee adduunka hadda aynu ka naqaano ee dadka qaar ay u maleeyaan inay ama xag dimuqraadiga la geliyo ama ishtiraakiga la geliyo ama waxyaabo kale la geliyo, ee inuu yahay mabda sidiisa u taagan oo ah laa sharqiyatin walaa gharbiyatin, ee islaam mustaqil ah oo mabaadi'diisa wata oo wax uu dhaafi uusan jirin, tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma. Kaas ayaa wuxuu yahay nidaamka siyaasiga islaamiga.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Sheekh, su-aashan kale iyada waxay leedahay: islaamka miyuu qabaa kala saaris ama wax yani la dhaho in la kala bixiyo diintii iyo siyaasaddii, in la dhaho diintuna waa shay masaajida iyo dhulka cibaadada iyo qur-aan akhris iyo diin in dadka la baraa, siyaasadduna wax intaaba ka madax bannaan oo dee in dad la xukumo oo nidaam la dejiyo oo kala dambeyn la sameeyo oo ciidan la sameeyo oo halkaas iyana maraysaa? Kala baxsanaan noocaasa xaggeyna ka soo gashay? Maxaase laga wadaa in sidan loo kala saaro diinta iyo siyaasadda?
Waa mahadsanta. Horta waa maanta adduunka aynu joogno fikradda ugu adag ee legdanka ama siraaca uga adagna uu ka jiro barnaamijka sidaas oo kale ah, oo yani dadkii yani inay laba qaybood oo ugu muhiimsan ay noqdaan. Qayb ah islaamku inuu dhammaystiran yahay oo dhinac uu dhaafay aysan jirin oo aan la kala saaraynin hab maamuleedka ama hab nololeedka iyo islaamka, iyo qaar qaba in la kala saaro. Haddaynu marka fiirin islaamkeenna, waxaynu uga dayanaynaa nabiga sal Allahu alayh wasalam, maxaa yeele asaga ayaa lagu soo dejiyey, asaga ayaa dabaqay. Ahmiyada uu maamulku uu leeyahayna, yani islaamku wuxuu sii baray dadka oo dadka lagu sii tababaray oy sii yaqaaneen ayagoo aan helin dhulkii lagu maamuli lahaa mabaadi'daas iyo arrimahaas islaamka uu sheegayo. Suuradda la yihahdo Suuratu Shura ee magaca ay wadataba aad arkayso, magacii wada tashiga ahee nidaamka siyaasiga islaamiga uu ku dhisan yahay, oo ah in dadku ay arrinta wadaagaan oo la tashado. Marka ay soo degeysay Maka ayay muslimiintu ay joogeen. Maka markii la joogayna dhul ay xukumaan muslimiintu muuna jirin, waxay ahaayeen afraad mid walba dhibka dhinaciisa uu ka haysto, mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la eriyo iyo mid la cadaadiyo ayay ahaayeen. Haddana saas ay tahay, waxaa lagu tababarayay haddii aad heshaan dhul aad ku maamushaan diinta, hadhow markaas aad awooddaas aad heshaan, habka aad u maamulaysaan inuu noqdo hab shuuro ah ama wadatashi ah. Madiine markay imaadeen, nabiga sal Allahu alay wasalam yani asaga ayaa maamulkii meesha joogay u qabtay. Waxaana reer Madiine tusaale u ahaa oo u joogay markii hore nin la yihahdo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, oo labadan qabiil ee Madiine deganaa ee Aws iyo Khasraj yidhaahdo ay ku heshiiyeen inuu madax u noqdo. Isagoo oo la diyaarinayo taajkii madaxa loo saari lahaa ee lagu caleema saari lahaa ayaa nabiga sal ly slam isagoo hijroonaya ayuu Madiine imaaday. Dadkii oo dhan way soo wada baxeen, nabiga ayay ku daba fayleen. Dalaca albadru calayna min thaniyati lwadaac iyagoo akhrinayaan.
Yani Cabdullaahi bin Ubay bin Salool wuxuu munaafiq u noqday oo munaafiqnimada ugu dhintayna waxay ahayd xukunkii aniga ii soo dhowaa ee aan dadkan anigu xukumi lahaa, ninkii igala wareegay ee dadku ay iga raaceen, ninkaasi nin aan la heshiin kara ma aha. Marka afkana inuu yani leen ma diidi karo oo dadkii o dhan baa xagga wada maray. Wuxuu ka cabsanaya hadduu cadaysto gaalnimadkiisa oo yidhaahdo gaal banaanka la taaganaan ahay oo mucaarad baan ahay oo nabigaan kasoo horjeeda oo xukunka anaabaa la isiin lahaayoo dadku anay ii wadeene, maxaa la iiga leexiyey? Dadkii ayaan ka yeelaynin oo ka leexday. Dhanka kale lama dhihin aan u kala qaybino oo nabigow adigu nabi baa tahay, waxyi baa kugu soo dega, salaada iyo imaamnimada masaajidka laguguma haysto, masaajidkaaga ku tuko, dadka maxay ahayd qur-aanka u akhri, halkaas ka wad. Ninkan odayga ahee dadku ay markii hore isku ay u diyaariyeen inuu madax noqdana, asaga wixii maamulkooda iyo arrimahooda ah ha u wado, sidaasay arrintu idinku kala baxsan tahay lama dhihin. Ee waxaan soo gaarnay oo siira ahaan ah nabiga sal allahu alay wasalam oo masaajidkii dhisaaya oo dadkii walaalaynaya oo dadka aan muslimka ahayn la saxiixanaya ama la qoranaya habkii magaalada loo wada difaaci lahaa, habkii loogu wada noolaan lahaa, ayagoo dhammaantood isku raacay, kii muslima iyo kaan muslim ahaynba, in hogaanka iyo marjiciyada iyo meesha loo soo laabanayo inuu nabiga sal allahu alay wasalam uu noqdo. Markuu geeriyoodayna asxaabtiisii uu tarbiyeeyey ayaa halkii kasii waday. Abubakar Sidiiq ayay doorteen, weliba waxay doorteen nabigii oo banaanka yaalla oo weli aan la aasin ayay doorteen. Maxaa yeelay waajib iyo waajib ayaa meesha yaalla, nabiga in la duugana waa waajib, in booskii nabiga uu baneeyey ee maamulka ahaana in la buuxiyana waa waajib. Waxay isbarbar dhigeen labadan waajib keebaa sii waajibsan. Waxaa usoo baxday asxaabta maamul u samaynta ummaddu inay ka waajibsan tahay duugitaanka nabiga. Markaas waxay go-aansadeen horta bal inay buuxiyaan booskii oo Abubakar ay doorteen. Abubakar ayaa howlihii u qabanaya, waxaa ka mid ahaa marka nabiga si loo duugi lahaa, kadibna sidii maamulkii ummadaas ay wateen loo sii wadi lahaa. Marka ma aynan arag diinta islaamka, kuma aynan arag yani wax sheegaya in la kala qaado oo loo kala qaybiyo, wax la yidhaahdo diinna waa halkan, siyaasad iyo maamulna waa halkan, ma aynan arkin. Innaga qofka iyo shaksiga muhiim inooma aha, hebel iyo hebel inagu ma kala saarayno, ee waxaanu ku kala saaraynaa waxa uu qofku rabo inuu dadka la hor yimaado ee uu dadka uu ku wado maxay tahay. Hadduu rabo dadkaani muslimka ah inuu hogaamiyo, waa inuu yidhaahdo waxaan idinku hogaaminayaa sharciga islaamka iyo diinta islaamka, maadaama aad muslimiin tihiin. Adduunka maantana maduhu meeshay u badan yihiin in loo daayo ayay ku qayliyaan oo leeyihiin dadka aqlabiyadda meeshay rabaan ay raaceen ha loo daayo. Ummaddeena Soomaalida ee muslimka ahna waxaa la hubaa diinta ay jecel yihiin iyo sida ay tahay, hadday noqoto inay islaamka tahay oo ay halkaas ay yeelayaan.
Inay islaamka tahay. Baaraka allahu
Marka kala saarid noocaas waxay inoo marka xaggee inaga soo gashay, ilaan fahamnayo waxaan ma kala saarayna marka
Inta dambe Baaraka allahu fiik. Daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo caawa uu martiina ku yahay sheekheena Sheekh Doctor Cabdilxayi Aadam Sheekh Xasan. Daawadayaal, qadar yaroo nasasho aan qaadanaynaa, nasasho kadib waan isu soo laabanaynaa, ha ka fogaanayna shaashada.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, kusoo dhowaada mar labaad barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo aan caawa ku qaadaa dhigaynay qaabka ama habka uu Islaamku u dejiyey siyaasadda. Barnaamijkeena caawa waxayna ku martiyay sheekheena Sheekh Cabdulxayi Aadam Sheekh Xasan. Waxaan bartanka kaga jirnaa caawa su-aalihii aan sheekha weydiineynay ee ku saabsanaa habka ama qaabka ay siyaasadda u dejisay diinta Islaamku. Sheekh, xaggee bayna kasoo gashay fikirka la leeyahay, fikirkan la leeyahay kala saaridda Islaamka iyo diinta Iyo dowladda.
iyo dowladda? Waxay naga soo gashay qarniyadii dhexe. Waxaa la ogsoon yahay Yurub marxalad waxay ku jirtay dhib badan oo yani takhalluf ama dib u dhac ah. Waxaa isku haystay marka qolyihii kaniisadda joogay iyo qolyihii cilmiga sayniska soo saarayay. Kaniisaddu cilmiga sayniska la soo saarayey lama ayna jaan qaadin, waxyaabo cusub oo ayna aqoonin ayaana saynisku uu keenayay. Mar haddayna kaniisadda arrinta kasoo fulin, wadaadadii kaniisadda joogay waxay yidhaahdeen waxani yani kaniisaddu ma qabto, saas daraaddeed dadka waxaas sheegaya waa dembiilayaal, waa in tallaabo laga qaado. Markaasaa tacdiib, yani inay cadaabaan ama ay dhibaan ama ay ka hor imaadaan saynis yahanadii ayay kaniisaddu ay bilowday. Adi dood dheer iyo legdan badan iyo dhibkii kaniisadda ay waday, markii dambe reer Yurub waxay fursad u heleen in laga adkaado qolyihii kaniisadda joogay oo ay qolyihii sayniska u oleynayay, maadaama noloshii ay ku xiran tahay oo teknolojiya casri ay soo saarayaan, dadkuna waxyaabaha lasoo saaraya ee ay u jeedaan nacfiga ka imaanaya ayay jecel yihiin. Waxay go-aansadeen marka kaniisadda, maadaama ay kasoo horjeeday sayniska, in kaniisadda lagu reebo ama lagu xayiro meesheeda, oo ciddii rabta inay maalinta Axadda kaniisadda gasho way u fasaxan tahay, wadaadaduna kaniisadda dhexdeeda waxay ku samaynayaan way u fasaxan yihiin, laakiin nolosha kale ee maamulka oo ummadda see loo horumarinayaa ama baarlamaanka ama siyaasadda ama dhaqaalaha, waxyaabahaasi waxay yidhaahdeen ma soo faragashan kartaan. Halkaasaa lagu oday marka kaas waa halkaas. Marka nimanka jooga kaniisadda magacooda waxaa la yidhahdaa rijaaludiin. Rijaaludiin baa la waa rijaaludiin, macnaha arkaysana waa raggii diinta la yidhahdaa. Macnaheeda maxaa ka soo dhinaca kale cagsigiisa muxuu noqonayaa? Inta kaniisadda joogta inayna diinta shaqo ku lahayn. Qofkii raba inuu diin iyo arrimo ku saabsan uu ka hadlana inuu kaniisadda galo, halkaas xayndaabkana uu ku jiro, laakiin banaankeeda uusan usoo bixin. Tii ayada ahayd ayay kor usoo qaadeen. Ummadda muslimiinta qaar ka mid ah oo waxbarashooyin u aaday dibadahaas iyo fikraddaas soo akhriyay iyo wax la mid ah yaa si saameyn waxay ugu yeelatay ah, maadaama ay kala saareen noloshii iyo diintoodii, innagana maan kala saarno diintii Islaamka ee muslimiinta aan ku ahayn iyo habmaamuleedkii, oo hab maamuleed wixii ku saabsanna reer galbeedka aan la jaan qaadno, wixii diin ku saabsanna yani masaajidka. Markaasaa dadka masaajidka jooga waxay u bixiyeen, halkii kaniisadu ay u taqaanay dadka kaniisadda jooga rijaaludiin, dadka masaajidka jooga waxaa loo bixiyey culamaaudiin. Marka meeshii rijaal ayaa culimo lagu bedelay. Markaasa waxaa laidinka culamaauddiin baa laidin yidhaahdaa, ma soo dhaafaysaan meeshaan. Meesha kale oo maamulka wixii ku saabsanna niman diinta fasax kaga jira oo ayaga aan diinta shaqo ku lahayn ayaa hawshii wadaaya. Daci siyaasata lisiyaasiyiin. Fikirkaasa marka si tartiib tartiib ah ayuu dadkii u galay. Culimadii qaar ka mid uu galayoo ilaa hadda qaar buu ku jiraa, oo markii la yidhaahdo war arrimahan adduunka maanta meesha uu maraayo iyo waaqica aynu ku jirno, wuxuu sheegayaa ummadaha si loo badbaadiyo oo danahooda loo tusiyo in maamulka laga qayb qaato oo maamulka la hagaajiyo. Waxay ku dhahayaan maamulka siyaasad baa la yidhahdaa, inagu siyaasad ma gelayno, inaga dhaafa, siyaasaddu way dhib badan tahay. Waa waxaan dhib badnayn miyo adduunka laga helay? Adduunka oo dhan baa wada dhib badan. Marka waxaa la rabaa intii dhibka loo adkaysto in ummadda danaheeda laga shaqeeyo. Marka halkaasay inaga soo gashay faslu diin can dowla oo in la kala saaro ah, waana gardarro oo ah innaga haddaynu muslim nahay cilmiga ama sayniska diinteennu ma diideyso. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtaba cilmi bay ka hadlaysay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waqul rabbi zidnii cilma. Yani cilmiga sida yani Islaamku uu ahmiyad u siinayo iyadoo la ogyahay ayaa si oo been abuurasho ah ayaa waxay inoogu shabaheen oo inooga dhigeen kaniisadii cilmiga kasoo horjeeday. Markaasay isku si inoola dhaqmeen. Marka meesha inaga soo gashay waa meeshaas. Marka qofkii ogna oo kas ugu talagelayo asagoo ku qancay oo la yidhaahdo waa calmaani oo diintaba ma ogolo oo wuxuu ku qanacsan yahay dhaldhalaalkan ay reer galbeedku haystaan ee diin la-aanta ah ayuu ku qancay, waa qof ku talagalay oo asagu fikir ahaan qaatay. Laakiin dad badan oo fikir ahaan aan u qaadanin ayaa si aqoon darri ah ayaa waxaa maskaxdooda u gashay ah Waxaan siyaasaddan maadaama dadka ku jira ay arkeen dad inay diinta aan ku fiicnayn, oo in taariikhdii hadda maalan isticmaalka wixii ka dambeeyey, yani dadkii yani maamulada caalamulislaami u qabtay dad dadka masaajidka usoo jiida ama masaajidka usoo kaxeeya ama hamigooda iyo mas-uuliyaddooda ay tahay inay dadka diinta ku hagaan oo ay yani ku dhiirigeliyaan mayn ahayn, bale waxay ahayd masaajidadana dadka joogaaya inay dad nolosha ciriiri ay ku tahay oo la yidhaahdo dabaqada uga hooseyso oo wadaadada iyo xerta iyo xaggaas ay yidhaahdaan, dadka dowladda iyo xaggaasna niman dowladeed ahoo dadka inay ka yara sarreeyaan iska dhigaayo, oo yani arrimo waaweyn ayaa meel soo maray. Markaasa dadka qaar waxay ku qanceen waaqican ah malaha diintu shaqaba kuma le maamulka arrimaha ku saabsan. Markii yani fikrad ahaan loo bedelay oo la yidhi war wax kala saaran meeshan ma jiro, masaajidkana Ilaahay baa iskale, baarlamaankana Ilaahay baa iskale, ninka masaajidka jooga Ilahay inuu ka cabsadaa laga rabaa, kan baarlamaanka joogana Ilahay inuu ka cabsadaa laga rabaa. Ittaqi llaha xayumaa kunta, meel kastoo joogta Ilaahay uga cabso. Diinta islaamka ha kala qaaqaadina oo qaarna xukunkana waa diintu ka mid yahay, salaada oo cibaadada ahna diintay ka mid tahay, akhlaaqda iyo dhaqanka subana diintu ka mid yahay. Intoo dhan isku soo wada daro, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan. Markii saa la yidhina, kuwa raba inay ka ceshtaan dadka saas wax u wanaajinaya yaa waxay ku dhajiyeen shaabado oo ah dadkaasi waa dad xun, dad fiican ma aha, xukunkay rabaan, dowladnimada waxay ku rabaan inay dana ku gaaraan. Midka saas dhahaya asaga dowladnimadkii wuu rabaa, danaha uu leeyahay waa la gaaraya, asagii wuu gaarayaa, asaga inay ceeb ku tahay uma arko, laakiin si uu dadka kale uga ceshado ee muslixiinta ah ee ummadda waxooda u ilaalin lahaa ayaa wuxuu leeyahay wadaadadu siyaasadda ha ka fariisteen, yayna soo gelin, yayna soo dhowaanin, siyaasaddu waa wax wasakh ah, wadaadadu qamiisyadoodu way cadcad yihiin, hadday galaan waxa way ka wasakoobayaan. Marka runna kama ahanoo inuu macawis iyo inuu qamiis u caddaado ugama celinaye, meesha ayuu ka ceshanayaa. Marka taasa marka waxay keentay fikirkii inuu faafo oo dadkii ay u qaataan diinta iyo maamulku inay kala duwan yihiin, laakiin waxaa la rabaa in fikir ahaan loo qaato. Ama dadka matalaya haddii ay noqoto, yani dadku way siman yihiinoo qof kastoo bini aadama wuu khaldami karaa. Diinteena islaamkuna mas-uulka ma aha qof yani khaldamay. Qofkii khaldama khaladkiisa asaga ayuu ku egyahay, asagana lagu xisaabinaya adduun iyo aakhara.
Walaa taziru
Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Laakiin waxaynu uga hadlaynaa inagu ka mabaadi ahaan, ka ummad ahaan, islaamkeenu ma yahay islaam baahidii dadka ka jawaabaya? Waxaan leenahay haa, wuu ka jawaabaya. Waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Abuurista Ilaahay dadku abuuray iyo fitradooda saliimka ah iyo diintu way isleeyihiin. Meesha keli ah ee lagu badbaadin karana waa midaas. Marka fikirkan wuxuu inooga imaaday reer galbeedka, masiixiyada xaggeeda inaga soo galay. Diinteena islaamku marka shaqol kuma le, mana taqaano waxa la yidhaahdo faslu diin can dowla, diin iyo dowlad baa lakala saari, ma taqaano. Diinteena waxay taqaanaa aladiina in makannaahum fi lard, haddaan dhulka makanino oo dowladnimada iyo xukunka aan usoo gacan gelino, muqawimaadka laga raba inay sameeyaan waxay tahay aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waxaan rabnaa xukuumad dadka masaajidka ugu yeeraysa, waxaan rabnaa xukuumad ummadda dhaqaalaha u kobcinaysa, waxaan rabnaa ummad dadka danahooda adduun iyo aakharaba u hagaajinaysa, dadka aan dulminaynin. Shicaarka muslimiinta iyo aayadda qur-aanka ay tilmaamaysa waxay tahay qof walba inuu helo xaqiisa, qofna aan la dulminin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkana la dulmi maayo, idinkana waxaa dulmina, saa marka lagu kala badbaado. Marka sidaas in loo wada qaato oo yani dadka diintooda maamulkoodana loogu saleeyo sidii nabiga sal Allahu alay wasalam asxaabtiisaba ay ugu saleeyeen een u kala qaadeen, midaas waa midda lagu hagaagayo. Sida Imaam Maalik uu yiri, ummadaani kuma hagaagayso aakhirkeedu ilaa wixii ay ku hagaageen awalkeeda ma ogiye. Marka awalkeeda muxuu ku hagaagay? Carab islaysay berigii hore ahaan jireen islaamka ka hor. Islaamku markuu u imaaday wuu mideeyey, halkaasuu uga bilaabay, cize iyo sharaf ayay ku gaareen. Sidaasay ummadii hore ayay ku guulaysatay, ummadan dambana sidaa unbay ku guuleysanayaan. Marka sidaas inaan raacno, midaas waa midda nidaamka siyaasiga islaamiga dadka ugu yeerayo.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Dad badan waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin dowladdii waxay leedahay wasaarad la dhaho wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dadkii culimada ahaa marka ay rabeen inay siyaasadda soo galaan ama arrimaha siyaasadda soo gala, ha uga dambeeyeen barnaamijka siyaasiga wasaaraddaas diinta iyo awqaafta. Dowladda inteedii kalena diinta waxba kama saarna, wasiiradii maaliyadda, kii gaashaandhigga, kii qaybihii kale ee dowladdu ay ka koobneed, wax ka galay ma jirto diintii. Diintii waxay ku kooban tahay inta wasaaradda diinta iyo awqaafta ay joogto. Markaasi marka waxay odhanayaan culimadii masaajidada joogtay yaysan siyaasaddii ka hadlin, wasaaraddana ka hadlayso culimadii matasha. Kuwii siyaasiyiintana waxay leeyihiin markii diin la weydiiyo, annaga diinta maxaa naga galay, wasaaraddaas buu khuseeyaa. Fikirkaa kala saaridda ah oo in wasaaradda diintii dhan lagu koobo Asaga waa fikir noocee ah ama maxaa la rabaa fahamka ay rabaan inay culimada iyo dadku ay ka qaataan? See laysugu yani keeni karaa wasaaraddii iyo culimadii iyo dowladdii inteedii kale inay wada shaqeeyaan?
Horta fikirka calmaaniga ah ee kala saaridda diinta iyo siyaasadda ayaa lagu baysgareeyey ama lagu saleeyey in diintii oo dhan hal wasaarad yani loo magacaabo oo la yidhaahdo yani wasaaraddana diintii ah. Inagu yani diinta islaamkuna sidaas ma ahano. Wasaaradda arrimaha dibadda ka soo qaad tusaale ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda yani waxaa la rabaa inay ku shaqayso diinta. Sidee bay ugu shaqaynaysaa? Waxay ugu shaqaynaysaa wasaaradda arrimaha dibaddu xiriirka caalamiga ee ay samaynayso. Qur-aanku wuxuu inoo kala saarsaaray dadka aynu la dhaqmayno inta nooc ay yihiin. Haddaad akhrisid Suuratu Nisaa, haddaad akhrisid aayada waxaa jira calaaqaadka caalamiga ah inoo tilmaamayo. Aayadahaas waxay leeyihin maalan haddii ay jiraan dowlad kula dagaalaysa oo la yidhaahdo waa muxaarib, qofkan uu kula dagaalaya, caqliga iyo sharcigu muxuu keenaya? Qof go-aansada inuu kula dagaalo inaadna la dagaashay keenaysaa. Kuwaas marka muxaaribiinta ee kula dagaalaya, wasaaradda arrimaha dibadda habka ay ula dhaqmayso, yani maadaama ay dagaal ku jiraan, waa inay u diyaarisa dadkii ayagoo u maraysa yani diintu sida ay sheegayso, qofkii kula dagaala waa lala dagaalaya. Markaasa waxaa li hadday idin dhaafi waayaan oo idin dayn waayaan oo idinla dagaalamaan, fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira. Qaybtaas marka waa qayb ah, waa muxaaribiin. Qolo kale waxaa jirta marka aan kula dagaalaynin oo dhexdhexaad ah. Qolo waxaa jirta yani hadday fursad kaa helaan, hadda kastoo aan kula dagaalin, laakiin niyad xumadooda hadday fursad kaa helaan kula dagaalaya. Kuwaasoo dhan si laga yeelahana ayadu way sii tilmaameen oo waxaa li maalan satajiduuna qowman aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum asalama wayakufuu aydiyahum fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu thaqiftumuuhum. Kuwaasna haddii ay fursad idinka helaan waa idinla dagaalayaane, yani iska jira oo yani kuwo kale waxaa li idinlama dagaalayaan ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq aw jaa'uukum xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum walow shaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalqow ilaykum asalama famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila. Kuwana yani ilaahay baaba idinka sii jeediyey oo dagaal ba idinkulama jiraan, marka idinku ha doondoonanin oo dagaalkiinaan rabnaa. Nabiguna wuxuu dhihi jiray laa tatamanaw liqaa alcaduw wasalu llah alcaafiya. Marka wasiirka arrimaha dibadda diinta fasax kagama jiro oo suu raba asagu ma dhaqmaaye, mawaaqifta diintu ay qabta ee mucaamalaadka dadka habka ay u dhaqmaayaan ku salaysan ayuu fulinaya. Wasiirkii gaashaandhigga diinta fasax kagama jiro oo wasaaradda awqaafta uma daynayo ee wuxuu fulinayaa waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Asna wuxuu fulinayaa ummadda cizadeeda iyo quwadeeda si loo xoojin lahaa. Wasiirka iqtisaadka iyo dhaqaalaha yani wuxuu wa axala allahu albayca waxarama alriba walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu, yani maalka in la tashiilo inay saas idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Marka fikirkan ah wasaaradda awqaafta diin noo qaabilsan, intii kalena diinta fasaxay kaga jiraan, meel ay ku taala male. Waxaa la rabaa wasaaradaha oo dhan inay noqdaan junuud u diyaarsan inay diintii islaamka u khidmeeyaan, qof walbana meesha asaga loo xil saaray. Ilaan wax waa takhasusaad oo adduunku maanta takhasusaad iyo in la kala jijibiyo howlihii la qaban lahaa oo dad qofba meel lagu aadiyo ayay maamulada ku socdaane. Macnaheedu ma aha marka kan ayaa keli ayaa diintii qaabilsan. Kan diinta qaabilsan haddii asagu xataa u sheegi lahaa, u dhihi lahaa sidaad u fahamsantihiin ma ahane, aniga diinta idiin qaabilsan, diinteennuna waxay faraysaa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha bulshada iyo kulli inay saas iyo saas u dhaqmaan oo diinta aan ku wada dhaqanno oo inoo wada ilaaliyo, way ficnaan lahayd. Laakiin waxaa lagu koobay, waxaa wasiiradda awqaafta iyo arrimaha diinta hadda kama mid ah wasaaradaha Soomaalideenu ay isku dagaalaan oo ay xiiseeyaan oo qabiilku uu leeyahay aniha la ii dhiibo, aniha la ii dhiibo. Afarta wasaaradood ee la isku dagaalo ee qabaa'ilku say u kala xoog badan yihiin hana loogu kala magacaabo ay leeyihiin waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo gaashaandhigga. Awqaafta iyo arrimaha diinta masaajidada iyo khudbada
masaajidada khudbada iyo adanka iyo rabadaan baa soo gashay
iyo nikaax markii iyo waxbaa la furay iyo xajka dadka aadaya seelo bes. Amaa xalaal iyo xaaraan iyo salaad la tukado iyo munkar la celiyo iyo macruuf la faro iyo ummadda hantidooda loo ilaaliyo iyo diinta lagu wada dhaqmo, waxaasoo dhan ma hayno. Marka yani habnooleedka ay dadku u dhisan yihiin ayaa wuxuu yahay habnooleed ku salaysan wixii uu inooga tegey qaswi fikrigii iyo isticmaarkii hore.
Ummadda islaamka marka waxay u baahan tahay marka inay diinteeda ay nolosheeda ay ku qaabayso, sidaasna loo wada fahmo oo wasaarad fasax aadaysa oo diinta aan ku shaqaynayn ma jirto. Wasaarad walba waxaa laga rabaa inay diinta ku shaqayso.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo aad nooga barateen habeen walba oo jimca sabtina soo gelayso iyo habeen walba oo sabti oo axadi soo gelayso inaan idiin soo marino hawada telefishinka New Africa TV. Caawa barnaamijkeena waxaan ku qaadan dhiiqaynaa qaabka ama habka uu u dhigay diinta islaamku siyaasadda. Waxaa martiina ku ah sheekheena Doctor Cabdilxayi Sheekh Aadam. Nasasho yar baan gelaynaa, nasasho kadib baan isu soo noqonaynaa, shaashadda ha ka fogaanayna.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo aan caawa kaga hadlaynay barnaamijka qaabka ay diintu u dhigtay siyaasadda ama nidaamka ay diintu u dhigtay siyaasadda, farqiga u dhexeeya diinta iyo siyaasadda iyo qeybo kale oo yacni tiro badan. Barnaamijkeena caawa waxaa martiina ku ah sheekheena Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam. Sheekh, in badan dadku waxay isweydiiyaan su-aalo kala gegedisan oo ah islaamiyiinta waxaa la leeyahay way ku fashilmeen siyaasaddii ama maamulkiiba, khaasatan dalkeena Soomaaliya in la dhaho qeybo badan oo siyaasiyiina markay dalka xukunkiisii qabteen way ku fashilmeen oo kumay guuleysan. Ereyga waa lagu fashilmay ama islaamiyiintu way ku fashilmeen siyaasaddii, erey micno intee la eg xambaarsan weeye, maxaase loola jeedaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waataan hore u sheegnay oo yani mabaadida islaamka say u qiimo badan tahay iyo in ay tahay badbaadada ummadda, shaki kuma jiro oo taas waa musallam, waa meel dhigid. Habka matalitaanka, wax bini aadam uu matalayo, horudhacna way keeni karaan, dib u dhacna way keeni karaan. Qofkii dib u dhac keenana yani qofkaas siyaasadda uu la yimid ayuu ku dhaliilan yahay. Macnaheeduna ma aha yani in yani islaamkii xukunkiisii ama systemkiisii uu faa'iido keeni waayo oo uu fashil yahay. Ee waxaa fashil ah qofkii matalayay haddii uu sidii la rabay uu noqon waayo, asaga ayaa qaadanaya. Midda kale, guud ahaan haddaynu ka hadalno islaamiyiintu, habka siyaasadda adduunka maanta haddayd aragtid, ma ayna ku fashilin, laakiin waa lagu fashiliyey oo yani laba mid ay kala tahay. Dadka intii fursaddii intay helaan sidii la isku ogaa loo daayo oo ayago ay waxba dhaqaajin waayaan, waa markaasi waa la isweydiin karaa sababtu maxay tahay. Wayna dhici kartaa dadku inay ay wax qaban waayaan. Waxaas ay qaban waayeen ayaga iyo khibradooda iyo sida ay tahay unbay markastana hoos imaanaysaa. Laakiin guud ahaan waxaan dhihi karaa hadda waddankeena Soomaaliya haddaad fiirisid, Si kasta ha loo dhaliilo habmaamuleedka islaamka ku dhisan, laakiin haddana yani hab jaanqaad fiican ah oo degan oo dhisan oo hawshii in la qabta ah weli ma aynan gaarin. Waxaan dhihi karnaa marka waa tijaabo hadba socota, kufitaankeeday leedahay, horumarkeeday leedahay. Laakiin waxaa ugu filan islaamiyiinta sharaf, waxaa ugu filan yani maanta Soomaaliya howlaha ka socda ee gobolada kala duwan jooga, meesha ummadi ay ka nooshahay waa meesha ay hayaan islaamiyiintu. Haddaad fiirisa ahaato xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha, hadday noo doonto xagga waxbarashada iyo aqoonta, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo arrimaha ku saabsan. Hadda arrintan hadda Soomaalida u dhisan ee dowladda, waxaad ogsoontihiin waxaa lasoo dhisay markii Soomaali ay burburtay oo reer reer ay u kala yaacday oo wax isugu jira aysan jirin oo jabhado ay kala noqdeen. Yacni wax Soomaali ay leedahay oo meel ku urursan hadda waxaa laga soo bilaabi karaa burburkii kadib, yani 2000 oo shirkii Jabuuti ama Carte ayaa laga soo bilaabi karaa, oo in baarlamaan Soomaaliyeed oo madaxweynuhu dooranaya intii shaashadaha laga wada fiirsado, Soomaaliya oo muddo dheer ay dowladnimo ugu dambeysay, xildhibaan hebel wuu codeeyey, waa halkaasuu galay, lagu dhafro oo loo soo jeedo oo la xiiseeyo. Salka waxaa u dhigay shirkaas Carte ayuu ahaa. Shirkaas Cartana waxaa la ogyahay qabanqaabadiisa iyo waditaankiisa iyo isu keenidiisa iyo juhdigelintiisa iyo isu soo ururinta ummadda, dadkii ka dambeeyey iyo dadkii hawsha waday. Intii markii la isu keenay oo dadkii wax yar oo horey u dhaqaaqa yani in loo sameeye ay ahayd, yaa waxaa soo baxay ah in la yidhi hawshan waxaa wada qole wadaada a wada. Yani dastuurka ay sameeyeen iyo arrimaha ay soo sameeyaan fikradaha ku jira waxaa ka mid ah qaanuun kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa wax kama jiraan, fikir aan fikirka islaamka ahayn Soomaaliya laguma faafin karo. Yani meesha waxaa ka soo baxday baraarug ah yani aslamat alqawaaniin, yani habdhaqanka ummadda ay ku dhaqmi doontana inuu hab islaamka uu noqon doono ka gaaray ayay noqotay. Markaasaa qof kasta oo lagu tuhmayey inuu itijaah islaami ah ama uu qeyb ka yahay, yaa kii ku xigay baarlamaankii ku xigay ayaa lagala dagaalamay ilaa heer la gaarsiiyo sheeko mar walba dadka yani lagu soo celceliyo, ama shirkii Nairobi markii kii Carta ka dambeeyey baarlamaanka la sameynayay, in laga ilaalinayo inay soo galaan qof loo malaynayo inuu ku jiro islaamiyiinta. Markaasaa mid markii hore islaamiyiinta lagu xisaabayay, laakiin muddo ay ugu dambeysay oo howlahaasba iska daayay, yaa habeenkii intii xildhibaan la qoray, yaa habeenkii markii la gudbiyo meel lagu jeegareeyaa jirtee, kan waa noocaas, kan waa noocaasay ulahaayeen, yaa ninkii waa la reebay. Waxaa la kan waxaa lagu tuunsanya inuu islaamiyiinta ka tirsan yahay. Waa loo sheegay, waxaa la hebelow, waxaa lagu yidhi islaamiyiintaad ka tirsan tahay, meeshii waa lagaa tiri, ka waran? Markaasuu yidhi war aniga islaamiyiin maxaa iga galay, goor aan tugto xataa goormaa igu dambeysay, xataa salaaddii waan iska daayay, xaggee iiga daba wadaan? Yani sida yani loo dheereeyey dadka macnaha marka fursad dadkii lama siinin. Yani kadib markii ku xigtay haddana dagaaladii dhacay iyo arrimihii dhacay, yani xilli dadku yani tijaabo la geli karo dad fiiri, dadku markay wareersan yihiin oo xilliyo dagaal lagu jiro, yani laguma qiyaasi karo dowlad degan oo caadi u shaqaynaysa oo ay u dhisan yihiin wax walba oo wixii dowlad ay ku dhisnaan jirtay ah lama dhaxlin. Wax aas aas ah oo hadda yabyab ah oo laisu keenkeenayo oo haddana intaasoo caqabadood ay jirto, wadaadada qaarkood ee arrinta galayna yani duruufta jirtay daraaddeed iyo waxa ay haayaan iyo awoodda yani ka hor imaanshaha oo ka xoog badan ayaa wax badan waxay keentay yani in fashil yani iyo dhibaatooyin. Haddana fashil oo nihaaya maahane, dadkii yani weli waxaa sii socda ah waxyaabahan way dhismaayaan. Markii wax ay bilowdaan, ilmuhu markuu caawa dhasho yani hor kama soconayo, jiilba jiil ayuu usii dhiibaya. Marka waa khibraad waxaan kor kale iska saarsaarayo oo la isku dardarayo. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa maraaxil tijaabo ah oo wixii khaldama dib laga sixi karo, yani dadkuna ay tijaabooyinkaas ka faa'iidaysan karaanoo qof walba ay ku qiimeyn karaan maxaad qabatay. Marka cid kastoo ummaddan wax u qabata ha qabato, cid hadda wax u gaar meel u yaalla ma jire. Waxaa la iska rabaa qof walbow adigoo muslim ah oo islaamkaaga inuu hormara jecel, maxaad ummadaada usoo qadimaysaa? Qofkii isxilqaamay oo yidhaahda anigu waxaan u keenayaa ummadda wanaag inaan uga shaqeeyo, laakiin wanaaggii uu suurtageli waaye ama xumaan asaga uu xumaaday ha ugu suurtageli waayo ama caqabad la hordhigay ha ugu suurtageli waaye, taas waa duruufo la taxaliilin karo oo la samayn karo. Laakiin meel caafimaad qabta oo fayow oo ummaddii hor loogu sii wadi karo marka la gaaro, waxaan filayaa inay rajo fiicanna ay jirto. Haddana Soomaali meesha ay ka dhiman weyday ee ay ka nooshahay waa yani dadka yani diinta u ololeeya, wayna socotaa. Tajaaribtan la maraayana waa khibrado laga faa'iidaysanayo oon rajeynaya insha Allahu tacala mustaqbalka wixii dadka ka xumaadana in laga leexdo, meesha u fiicnaatana in yani marka fursad ha lagu sii socdo, ha laisku tababarto. Yani waxyaabahan socdo dhan waa qaybo la maraayo, laakiin ugu dambaysta Ani shaki igagama jiro inuu waddankeenana degi doono, ummadeenuna israaci doonto. Meesha ay ku degi doonto ama isku raaci kartana waa mabda'a islaamkaas ah oo si fiican loogu matalo oo si fiican loogu qaabeeyo oo laga gudbo yani amraadan ama cuduradan ama shuhra jacaylka ah ama xoolo jacaylka ah ama nin jacaylka. Intii laga gudbo mabaadi guud oo ummadda ka dhexaysa oo qof walba dhinaciisa uu ka tiirinayo wadanka masaalixdiisa in la isla gaari doono. Marka waa la isku bislaan doonaa, yaan la quusanin, saas ay la tahay aniga.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh. Marar badan waxaa dhacda ama bulshadeena kusoo noqnoqota in yani geeska lagu xoqo oo geeska lagu riixo nin walba oo sidaad hadda sheegaysaba diin diin ama culimonimo ay kasoo orto. Haddana marar badan waxaa arkaysaa ninka siyaasiga ahi markuu u baahan yahay inuu barnaamijkiisa ama wuxuu u baahan yahay uu dadka u gudbiyo, culimadu ku xoqda, oo marar badan culimada loo yeeraa, oo waxay noqdeenba hadda culimadii in aan dowladda iyo siyaasaddeedana wax laga soo gelin, tale iyo waxna aan laga weydiin. Marka la rabo in kursiga la gaaro, in culimadii inta loo yeero loo kaalaya dadka wacdiya oo waxa weeyaan la hadla ama barnaamijka diiniga ka hadlo ee nadwooyin qabtaan oo muxaadarooyin qabtaan, oo laga yaabo meelaha qaybtood inay baarlamaanka hortagaan oo culimadu ay baarlamaankii la hadlaan iyagoo la Ilaahay ka boqo, aakhirada waxa weeyaan dambe u shaqaysta. Hadhow marka xukunkii la tagana nafsa intii ay dhacayso, aad arkaysid in badan in dadkii islaamiyiinta geeska layskaga riixayo ama layska fogeynayo. Idan marka muxuu yahay marka dadka culimada ah ama dadka ahludiinka ahi, maadaama ay sheekadii saan ay u socoto oo marna geeska lagu riixayo marna loo yeerayo, muxuu yahay iyaga waajibka saaran oo siyaasadan iyo barnaamijyadan ka saaran ama qaabka la rabo inay u wajahaan oo ay uga qayb qaataan booskooda maqan?
Aad baad mahadsan tahay. Horti waa dareen runtii jira, si aad u cabirtayna runtii waa si sax aho waaqac aynu ku noolnahay ee aynu aragnayo. Haddii ay u baahan yihiin nimanka siyaasadda markaas gacanta ku haya, ayaga oo iska ilaalinaya inay wadaadada ah ay xukunka la wadaagaan oo geeska gelinaya, ayaa haddana waxay og yihiin bulshada Soomaaliyeed waxay ku kalsoon yihiin oo warkooda ay maqlaan culimada. Culimadii waxaa laga rabaa marka yani webi ayagu ay haystaan in galaas looga dara ma ah. Hadda waxaa meesha ka soo waxay tahay webigii ayagu ay hayeen oo bulshadii ah ayaa niman siyaasiyiin intay ka qaataan yaa wadaadkii waxay leeyihiin adigu hal galaas baan kaaga daraynaa. Marka maxaad u ogolaanaysaa adiga oo heli kara webigaas oo dhanba oo ummadii ah inaad adigu tawjiihiso oo bimaa fiihim kuwa xukunka haya ay ku jiraan, in markii la rabana adiga jaranjar lagaa dhigto? Ficlan waa arrin aada u foolxun, wayna dhacdaa. Markii maalan guddi dhaqaale la samaynayo oo yani campaign maalan abaaro dhacay lacag loo ururinaayo ama maxay ahayday arrimo barnaamijyo saas oo kale ah, culimadii aaway waa la dhaha oo ammaanada iyo inay iyaga dadka ay ku kalsoon yihiin waa la ogyahay. Marka nimanka siyaasadda ku jira ee culimada u diidaya inay siyaasadda qayb ka noqdaan, waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waxaa Soomaalida waxay ku maamaahdaa dudumada ay dudumoy, yani ku dugsasho iyo ku dhawaanshana, macnaha waan kaa rabaa, macnaha waana kaa dareen qabaa, oo inay dhinaca kale Ama wax ka soo baxo oo mas iyo wax qaniino, haddana inuu yani dugsado oo ku gabado wuu rabaa.
Dunto.
Culimada dudumaha ka dhigina. Culimaduna yaysan ogolaanin in dudumo laga dhigto oo baa dudumada markii baadidu ay dhunto ayaa baadida lagu fiirsadaa. Intii la fuulo dudumada ayaa kor adhigii meesha uu daaqaya laga fiiriyaa. Culimada waa inaysan ogolaanin inay dudumo noqdaan oo lagu fiirsado baadidii la daydaya oo xukunkii ah. Waa inay yidhaahdaan sidaas ma soconayso. Taasna waxay ku imaan kartaa leanna hadda waxayna haysta waxay tahay haddii doorashada aynu gaarno xilli ay dadweynuhu ayagu soo dooranayaan cidda matalaysa, waa la hubaa inayna sidaan ahaanaynin. Laakiin hadda dowrkii waxaa maqan bulshada. Bulshadii marka cod male, wax ma soo saari karaan. Kuwa siyaasadda joogana habka ay ku imaanayaan iyo sida ay tahayna waa hab runtii aad iyo aad u dhibaato badan oo ay dadkii dhan ay ka wada sheeganayaan oo laaluush la qaadanayo oo xaqdarra ay dhacayso oo la isxoogaayo oo waxba aan la isu ogolayn oo raalli aan la isaga ahayn sida lagu imaanayo. Oo marka meel marka horeba yani dhibaato ay ka dhacday, dhibaatadii unbaa sii soconaysa. Marka dareenkaas wuu jiraa. Culimada waxaa laga rabaa marka ummadda ayagaa indhow ah, ayagaa hogaamiya, inay hogaankooda ka soo baxaan, inay wacyi iyo garaad yeeshaan oo ayna ogolaanin markii loo baahdana in la keensado, markii kalena laga ilaaliyo, oo markii ama xukun ama meel loo magacaabayo in la yidhaahdo kan maya ha u dhiibin, waa wadaad, kan waa sidaan, kabacdi ha la dheereeyo. Haddii la dheereeyey in dheerayntaa loo daayana way ahayd oo la yidhahdo bes idiinma baahnin, laakiin waana idiin baahannahay intana ma imaanaysaan. Waa dhaliil meesha ku jirto ay tahay in la iska waraysto, yidhahdo sidani ma ina bixisaa haddaynu nahay dadka yani diinta iyo u ololeeya. Insha Allahu tacaalana waa wax laga fiirsado mudan ayay noqonaysaa. Waadna arkaysaan yani sida ay bulshadu ay culimada u taageersan yihiin, oo haddii ay ama isu soo baxa dhahaan ama barnaamijyo ay dadku usoo jeediyaan sida loo qaadanayo. Marka ummadeenna insha Allahu tacaala hoggaan fiican ayayna helayaan oo u soconaya. Ilahay subxana wa taala hayna waafajiyo mas-uuliyaddaas waajibka ah Inay ummadda hoggaan u noqdaan dadka culimada ah ee diinta wadana waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waana midda la raba inay mustaqbalka ummadda ay ku badbaadiyaan. Ayagoo shakhsiyadoodana wax uma rabaane, waa inay ummadda wax u rabaan oo ay yani kor isu qaadaan.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Sheekh, su-aashan kale sidoo kale, in badan waxaad maqlaysaa ummaddii wada siyaasiyiin bay noqotay, oo dadkii in la dhaho yani bulshadii ama mujtamaciisu u dhan yahay siyaasiyiin buu noqday. Maxaa dadka loogu diidayaa inay siyaasadda falanqeeyaan oo siyaasadda ka hadlaanoo siyaasaddii dhan dad gaara loogu soo koobaya?
Waa meeshaa laga ceshanayaa. Waa loo baahan yahay dadku dhan inay wada siyaasiyiin noqdaan, laakiin qof walba meesha uu ka leeyahay, yani waa sida siyaasadda mogta, waa sidii kubad la ciyaarayo oo kale. Kubadda la ciyaarayo, ciyaartooyda garoonka ku jirta mid walba lambar ayuu leeyahay. Lambarkaasna meel uu kubadda kaga aadan yahay iyo magac uu ka wata ayaa jira.
Sida sagaalka oo afka hore inuu istaago,
Qofka inuu istaaga ay tahay, difaacii oo gadaal inuu jiro oo lambar 5 iyo meelahaas inay tahay, khadkii dhexe oo isku xirkii ah, difaacii Oo weerarkii, yani iyadoo garoonkaas lagu wada jiro, lambaradaas kala duwani waa isla ciyaartii.
10 iyo ay istaagaan.
Marka bulshada waxaa la rabaa inay siyaasadda ka wada qayb qaadato, laakiin qof walba lambar uu kaga qayb qaato, oo qofkii mas-uuliyadda loo dhiibo oo la yidhahdo maalan madaxweynaa tahay, lambarka madaxweynenimada wixii laga rabay oo wixii dadku ay ku heshiiyeen ah inuu fuliyo. Qofkii la yidhahdo wasiir baa tahay, wixii wasiirnimada looga rabay oo ay dadku waxay ku heshiiyeen ay qorteen ah inuu asna ka soo baxo. Qofkii la yidhahdo baarlamaan baa tahay, wixii baarlamaanka. Qofkii la yidhahdo agaasimaa tahay, wixii loo igmaday wixii ay tahay. Qofkii la yidhaahdo adigu maamulka kuma jirtid, waxaa tahay shacab ayaa tahay, shacbi oo adi maxaa lagaa rabaa? Siyaasadda dowrkaagu muxuu yahay? Siyaasadda dowrka shacabku maxay tahay? Yani qof yani ka maqan oo banaanka intuu istaago la yidhahdo mutafarij. Ciyaarta mogta qaarna way daawadaan, qaarna way ciyaaraan. Kuwa banaanka garoonka taagan ee tarbuunka saaran ee wax daawanaya, islaamka markii lasoo fiiriyo howlaha bulshada in loo qabta ay tahay, qof asaga la yidhaahdo mutafarij ama waxbuu daawanaya ma jiro. Maxaa yeele dhammaan xadiisku waa kuwiina yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mar haddii kullukum la yidhi, qof laga tegey oo asaga banaanka la fariisiyay oo yidhi adigu fasax baad ku maqan tahay oo ummadaada danaheeda waxba ha ka qabanin, dowrna kuma lihid, ma jiro. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu dowrka uu leeyahay intuu muraajaceeyo, wixii uu ku biirin karo maslaxada ummadiisa iyo wadankiisa inuu ku biiriyo, oo uusan u daynin hebel iyo hebel baa hawshaas wada, ani waxba igama gelin. Haddii saa la yidhaahdo, qof keliyana wax ma qaban karo, koox keliyana wax ma qaban karto, ummadda oo wada jirta ayaa wax qaban karta. Marka wax fardi ahaan qofka looga rabana way jirtaa, wax jamaaci ahaan oo ummadda inuu la wadaaga ay tahayna waa laga rabaa. Wixii fardi ahaan looga rabana waa inuu kasoo baxo oo fardi ahaan uu qabto. Wixii inuu ummad ahaan loo qabta ay tahayna, ummaddii oo isu imaatay wixii laga rabay waa inay wada qabtaan. Marka siyaasadda, saan tacriifkii horeba kusoo bilownay, waa maamul. Maamulka marka qof walba meel ayuu ka leeyahay. Qofna maamulkii ayuu soo diyaarinaya oo maamulkan ayuuba dhalaya oo asaga ayaaba ama dooranaya ama magacaabaya ama keenaya. Qofna waa qofkii hawsha waday oo arrinta loo diray inuu hawshaa soo qabta la rabo. Marka qof walba dowrkiisa hadduu ka soo baxo, yani wax wanaagsan ayaa inoo hagaagaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la isdhaliilo oo la yidhahdo kuwa hogaanka noo haya ma aha sidii aan rabnay. Yani kuwaasna yani si loo sixi lahaa iyo si loo hagaajin lahaa bulshaday u taallaa. Yani diinteena waxay dhaafaysana male, qof walba dowrkiisana waa loo xadidaya.
Baaraka Allahu fiik, sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo aad nagala socoteen telefishinka New Africa TV caawa intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan isugu imanayno xalqadan xalqad lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam.